Waxaa inoo suurta gashay inaynu fursad ku helno abwaanka weyn Cabdidhuux Yuusuf oo ah abwaan Soomaaliyeed oo barisamaadkii ee golahan hadda aan joogno ee murtida iyo madadaalada qaranka Soomaaliyeed ee tiyaatarka wax badan riwaayado la jecel yahay oo isagu uu leeyahay iyo heese asiga uu sameeyey lagu soo bandhigay. Maanta isla xarunta tiyaatarka qaranka oo riwaayadahaasi heesahaas ku soo bandhigi jiray ayuu ku codaynayaa doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Cabdidhuux, bal marka ugu horeyso ku soo dhowow telefishinka qaranka. Marka xigta, bal sidee u aragtaa dareenkaaga maanta inaa codkaaga dhiibato?
Wallaahi inaan codkayga dhiibto waa ku faraxsanahay, waayo muhimku waxa weeye qofka shacabka Soomaaliyeed inuu codkiisa dhiibto. Cidda uu isleeyahay waxbay ka tarayaa waddankana inuu codkiisa siiyo ayaa muhim ah. Aniga cod aan dhiibto waxaa iigu dambaysay lixdameeyadii. Maantana waa ku faraxsanahay inay dib u soo noqoto shacbiga Soomaaliyeed inuu codeeyo. Marka farxad bay ii tahay runtii.
Waa gartay. Maxay kaaga dhigan tahay, Cabdidhuux abwaane, maanta 2025-ka in dalkaaga aad ku codayso cod adiga ku gaar ah? In muddo ah dalkan doorasho qof iyo cod ah kama aysan dhicin nusqarni, sida adigaba hadda aad sheegayso. Bal ka warran markaa maanta sida dareenkaagu uu yahay iyo maalmihii sannadadii dalkan doorasho noocaan aysan ka dhici jirin markaa isbarbar dhigto.
Maya, waa kuu sheegay, waa ku faraxsanahay. Shacbiga Soomaaliyeedna guul bay u tahay inuu codkiisa dhiibto, guul bay u tahay baan leeyahay. Aniguna shakhsi ahaan, Cabdidhuux ahaan, waa ku faraxsanahay.
Mustaqbalka Soomaaliya maxay dhallinyarada Soomaaliyeed uga dhigan tahay maanta in fursad noocan ay helaan?
Dhallinyarada Soomaaliyeed codkooda inay dhiibtaan baa mustaqbalkooda ku jiraa, oo ciddii ay rabaan u doortaan ayaa mustaqbalkooda ku jiraa. Doorashana waa muhim, in doorasha ka dhacda dalkan aad bay muhiim u tahay.
Waa gartay. Lixdameeyadii ayaa doorasho kuugu dambaysay sida aad sheegtay. Maanta nin waxaa tahay dalkiisa weli ka codaynaya, markaas waa codaysay. Farqi noocee ayaa u dhexay wakhtigaas wakhtigan?
Farqi baa u dhexeeya. Intaas ka bacdi, lixdameeyadii ka bacdi, doorasha dalkan kama dhicin. Marka fursad bay u tahay shacbiga Soomaaliyeed maanta inuu fursad u helo inuu codkiisa dhiibto. Waxay u tahay guul bay u tahay iyo farxad.
Dadka weli codaynin guryahooda jooga maxaa ugu baaqaysaa?
Dadka guryahooda joogo aan codayno, codkiinna dhiibta, ku ciilbaxa codkiinna, ciddaad rabtaanna u codeeya. Guul bay idiin tahay. Codkaaga inaad dhiibo weydaa dadnimo ma aha. Codkaaga dhiibo,